Goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada shan dhacda iyo shaacinta Alool oo aad kala socotaan Alool TV. Maanta waxaynu eegeynaa muran soo kala dhexgalay wadamada ka wada tirsan Midowda Yurub oo ku saabsan gaasta Ruushka. Waxaa kale oo iyana aynu bal isdul taagaynaa, haddii Alla idmo, niman basaasiin ah oo lagu qabtay dalka Ukraine. Waxay yihiin, waxay basaasayaan iyo khasaaraha ay soo hooyeen muddadii ay ku dhex jireen basaasnimada. Gunta iyo gunaanadka waa markiinii iyo halxidhaalihii shalay oo aynu furi doono iyo ka maanta oo laydiin soo xujeyn doono. Taariikhdu waa 7dii Julaay 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilowno. Wadamada Midowda Yurub ayaa si rasmi ah u ansixiyey qorshaha degdega ah ee xakameynta isticmaalka gaasta, iyaga oo isku dayaya in ay keediyaan shidaalka ay isticmaali doonaan jiilaalka, waqti uu ka jiro shaki laga qabo saadka ay ka heli jireen Ruushka. Inkasta oo Poland iyo Hungary wadamadaasi ay labaduba kasoo horjeedsadeen sharcigan ugu dambeeyey, wadamada EU-da ayaa wada gaadhay heshiis lagu dhimayo baahida gaasta si ay isugu dayaan in ay buuxiyaan kaydinta gaasta iyo diyaargarowga suurtagalnimada jarista Ruushka oo dhammaystiran. Heshiisku wuxuu weydiisanayaa dhammaan wadamada midooda inay si iskood ah u jaraan isticmaalka gaasta 15%, waxaana laga yaabaa inay dhimista ku xidhaan xaaladda degdega ah ee saadka, inkasta oo dalal badan iyo warshadaha waaweyn kuwo ka mid ahba ay diideen. Wadamada Midowda Yurub ayaa si rasmi ah u ansixiyey sharciga heshiiska dhaqangeli doona dhammaan dalalka marka laga reebo Hungary iyo Poland, sida ku cad documenti ay daabaceen Jamhuuriyadda Czech oo hadda ah madaxa wadaxaajoodka wadamada EU-da. Ka hor dagaalka Ukraine, Ruushku wuxuu buuxiyey ama uu keeni jiray 40% gaasta midowda. Moscow ayaa tan iyo markaas hoos u dhigaysay qulqulka gaasta ee Yurub, taas oo adkeynaysa in wadamadani ay buuxiyaan keedinta ka hor xiliyada jiilaalka oo waqtiga ay ugu baahida ama isticmaalka badan yihiin. Waxaana ku kaliftay qaar badan in ay u tartamaan iibsashada shidaalka aan Ruushka ahayn oo ay qaadan doonaan tallaabooyin lagu xadidayo baahidooda. Hungary oo wadahadal kula jirtaba sida ay gaas badan uga heli lahaayeen Ruushka ayaa ahayd wadanka keliya ee kasoo horjeedsaday toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana su-aal gelisay sharcinimada xeerarka Midowda Yurub ee sameeya isku dhafka tamarta qaranka amaba ammaanka tamarta ee wadamada. Poland ayaa sidoo kale kasoo horjeedsaday sharciga ugu dambeeya, inkastoo ay taageertay heshiiskan isbuuc ka hor. Poland waxay ku tilmaamtay sharcigan inuu yahay mid cilad leh. Dhafka tamarta ee dalalka xubnaha ka ah waa in la qaato ogolaansho wada jir ah dhammaanba ay wadamada ku midaysan yihiin, balse Poland ayaa diiday. Poland ayaa kaalin muhiima ugu jirta, daawadayaal, wadamada xulafada NATO. Waxay ku taallaa xadka Ukraine ee hadda ugu isticmaalka badan marka laga hadlayo hubka la geliyo Ukraine, taas oo muhiimad gaar ah ama shaar gaara u gelinaysa Poland oo aanay hore u lahayn. Ayaa hadda waxa ay taasi keenaysaa in sharciyadan, tusaale ahaan gaastan la dhimayo oo iyaga lidi ku ah, in ay ka hadli karaan amaba ay kasoo horjeedsan karaan. Muran ayaa markaa imanaya Poland oo isu aragta in ay tahayba dareewalka koowaad ee colaada Ukraine, oo wax kasta oo la marinayo la gelinayo dalkaas halkaasaa la mariyaa xuduudka Poland. Waxaa kale oo jooga kumanaan kun oo kasoo barakacay dalka, waana halkaa hay-adaha caalamku ay ka qaataan qaxoontiga Ukraine Poland. Si walba ha ahaatee, Poland oo shaarkan cusub gashan ayaa ka dhex kacday mashruucyadan, heshiisyadan ay Midowda Yurub kala saxeexanayaan oo ay ku rajeynayaan in ay ku xakameeyaan gaastan. Iyagu markaa Poland maba doonayaan in gaastan la xakameeyo, maadaama dee ay baahi weyn u qabaan. Marka murankaas ayaa haddu bilaabmaday.
Horey waxaa murankaasi u kala hayay Hungary, balse Hungary waxay la jirtay Moscow, marka iyada Hungary hadaladeeda umay dhadhamaynin xulufada, balse Poland oo muhiim aada u weyn u ah NATO ilaa Mareykanka ilaa Midowda Yurub meel walba ayaa hadda mucaaradnimadooda ay ku mucaaradeen heshiisyadan si weyn loogu dheegtaagayaa bal saameynta ay dhaliso. Adeega amniga qaranka Ukraine oo ah sirdoonka Kiev oo loo yaqaano SBU ayaa xiray laba nin oo ay ku eedeeyeen in ay ahaayeen sirdoonka Ruushka oo mas-uul ka ahaa soo xulka bartilmaameedyada gantaalada Ruushka, kuwaas oo markay soo basaasaan lagu burburinayay madaafiic. Goobahan labada nin lagu soo eedeeyey in ay basaasaan ayaa waxaa ka mid ahaa kaabayaasha maraakiibta ee magaalada dekeda leh ee Mykolaiv. Labada nin oo aan la magacaabin waxay ururiyeen oo ay gudbiyeen cadowga sirta ku saabsan taas hilaalka wax la yidhaahdo amaba helista gantaalada goobta ay ku socdeen. Labada nin waxay ururiyeen oo ay gudbiyeen sir ku saabsan helista kaabayaasha keydka shidaalka, geynta iyo dhaqdhaqaaqa shaqaalaha iyo weliba qalabka ciidanka qalabka sida ee Ukraine, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka SBU. Natiijo ahaan SBU waxay sheegtay in dhowr geerash oo maraakiibta lagu dhiso iyo bakhaaro shidaal lagu burburiyey amarka ama xogta ay raggani dhiibeen. Hay-adda ayaa sheegtay in labada nin ay hadda ku xiran yihiin xabsi. Ma aysan sheegin goorta weeraradan lagu qaaday goobahan ay sheegayaan iyo halka ay hadda raggani ku xiran yihiin toona. Basaasnimada Ukraine iyo Ruushka ayaa ah mid ka duwan basaasnimadii hore loo yaqaanay. Hore waxaa la arki jiray wadan wadan kale basaasnimo u dira, sida Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, saasoo kale. Inta badan wadamadaasi kala luuqaday ku hadlaan. Waxaa hadda cajaayiba dadka Ruushka iyo dadka Ukraine in ay isku dhaqan iyo isku luuqad iyo isku maaragtay mabaadii inta badan ay sitaan, ay aada markaa u adag tahay sida loo kala sooco. Waxay taasi sahlaysaa basaas shalay toole u shaqeynaya dhinac inuu beri tole dhinaca kale kasoo jeedsado, taasina ay khalkhal weyn amni ahaan ay ku abuurto dhinaca labada dhinacba, balse dhinaca Ukraine gaar ahaan, because golaha lagu feertamayo ayaa ah Ukraine. Marka miisaaniyad kasta iyo khalkhal kasta waxaa kaalinta koowaad dareemeysa waa xukuumadda Kiev. Hadda basaasnimada ayaa maraysa heerkii ugu sarreysay. Marka gantaal lasoo ridayo, basaasnimada kaalinta cajaayibka ah, marka gantaal lasoo ridayo waxay u baahan yihiin in basaaskani uu soo sheego, uu yidhaahdo geerishkaa waxaasaa yaala, weliba coordinate waxaa la dhaho ama geometerka meesha ay tahay saldhigana uu yahay, ay xogta madfaca soo siiyaan. Markay soo hagaan oo hagis ah, markay soo hagaan madfaca, amarkii ay bixiyaan, kaalin muhiima ayay weerarada ku leeyihiin basaasiintani. Basaasiintii hore xog unbay maaragtay soo la kala xadi jiray, balse hadda basaasiintan laga hadlaya waaba saraakiil hagaya weerarada ciidankan difaaca, ciidankan weerarka ah. Waxaa inta badan Ruushku adeegsanaya gantaale uu kasoo ridayo gudaha dalkiisa. Inta badan gantaaladan ayaa markaa u baahan basaasiintan soo hagaysa, taas oo kaalin muhiim ah gelinaysa shaqada ay raggani hayeen. Waayahay daawadayaal, haddana waa markiinii. Haddaynu ku bilowno halxidhaalihii shalay toole, daawadayaal, horta keliya hambalyo waxaa gartay ninka la dhaho Cabdifataax Cabdi Cilmi. Cabdifataax Cabdi Cilmi wuxuu yihi: "Waad mahadsantihiin. Jawaabtu waa awoowe sodohdii, waana hooyada ayeydeed, anna waxay ii tahay awooto ama ayeeye labaad." Markaa sidaas absolutely ninkaasaa saxay, waa ayeydaada labaad ama awooto weeyaan. Hambalyaan kuleeyahay Cabdifataax. Waxa kale oonu idiin haynaa Maanta ka maanta waxay noo soo dirtay walaasheen Jamiile Cabdi Holan oo joogta magaalada Diridhabe. Aada iyo aad baan u wada salaameynaa Diridhabe iyo Soomaalida oo dhanba meel kastay joogaan. Waayahay, waxay tiri: Sheeg wax aad dadka la wadaagi kartid balse aan kaa dhammaan karin. Wax aad dadka la wadaagi kartid balse aan kaa dhammaan karin. Aada iyo aad baan u rajeynaynaa in aad si fiican uga soo fal celisaan, waanaanu la socon doonaa insha Allah. Waa inoo iyo dhinaca commentiga. Haddaad haysaan qaar kalena sida Jamiilo oo kale ama dadka ka horreeya oo kale, waxaad inoogu soo diri kartaan emailkeega amaba dhinaca fariimaha. Waayahay, barnaamijkii iyo xogtii maanta waa naga intaas. Daawadayaal, aada iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa daawashadiina iyo kasoo qeyb qaadashada barnaamijka Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Anigoo ah Siciid Saweyne, waxaa dhammaanba aanu idinkaga tegaynaa inta kulankan kulanka ku xiga aynu ku kulmi doono. Amaana Allah.